Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera uga sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye, Shacayb Muuse Allaale, ayaa soo gabagabeeyey koob kubadda cagta ah oo bisha barakaysan ee Rabadaan u socday kooxaha kubadda cagta ee degmada Mandheera. Koob ciyaareedkan ayaa ciyaartii kaba dambaystahayd waxaa isugu soo hadhay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada Halgan iyo dugsiga sare ee hoyga ah ee Dabaylweyne, waxaana koobkaasi ku guulaysatay, guushuna ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Dabaylweyne. Musharax Shacayb Muuse Allaale oo muddadii bisha ahayd ee koobkani socday dhallinyarada kubadda ciyaaraysay barbar taagnaa, dhiirigelina u muujinayey, ayaa kooxdii koobka qaaday guddoonsiiyey dirays kubadeed oo dhammaystiran, isagoo dhallinyarada kula dardaarmay inay ciyaaraha noocyadooda kala duwan xoojiyaan, balwadaha iyo wixii la halmaalana iska ilaaliyaan. Sidoo kale dhallinyarada waxa uu u ballan qaaday Shacayb Muuse Allaale inuu mar kasta ciyaaraha barbar taagnaan doono, qorshayaalla ay u dejin doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Galabta halkan ku qabannay ciyaar ku dhammaanaysa koobka Rabadaanka ee degmada Mandheera, kooxda Halgan iyo dugsiga Dabeelweyne, taasoon uga jeedno inay horumar ku sameeyaan dhallinyaradu ciyaaraha si ay qayb laxaad uga qaadato, uguna dhiirigelino sidii ay heer ugu sii noqon lahaayeen ama gobollada uga qaybgeli lahaayeen dalka. Sidaa daraaddeed waxaannu dhiirigelin ballaadhan ku samaynaynaa garoommadooda ciyaaraha. Ciyaaruhuna maaha kubadda cagta oo keliya, way fara badan yihin. Orodkaa ku jirta, tennis baa ku jirta, basketball baa ku jirta, handball baa ku jirta, volley baa ku jirta. Waxaaba insha Allah bidmi kariim waxaannu qorshaynaynaa sidii aan idigu dhiirigelin lahayn intii aad ciyaari kartaan ama aad qaadi kartaan idigu furno, garoommo fiicanna idiin dhisi doonno. Maantana halkan waxaa inoogu xidhmi doonaa.
Maanta waxaanu joognaa degmada Mandheera, gaar ahaan magaalada Abdaal, oo uu ka socday koobkii horeba uga socon jiray bisha barakaysan ee Mandheera Cup. Koobkaasi oo ay ka tartamayeen ama ay kasoo qayb galeen 12 kooxood. Maantana si aad ujeedaan waxaa semifinalka la ciyaari doono 29-ka bisha Rabadaan. Labada kooxood ee iskugu soo hadhan ay tahay kooxda Dabalweyne oo ciyaaraya magaca Duroog iyo kooxda Halgan. Insha Allah koobkaas oo si nabadgelyaha ku furmay, si nabadgelyana ugu soo dhamaaday. Waxaan kaloo noo mahadnaqaynaa xildhibaanada gobolka Saaxil, iyagu kaalintooda qayb muhiima ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha degmada Mandheera iyaguna ka qayb qaatay, hadday taabu noqoto iyo hadday dhiirigelin noqotoba. Aad iyo aad baanu uga xamdinaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.